Soo dhawaada. Wax walibaan hoteelka ka sheegi lahaa wariyihii ayaa sheegay. Marka waxaan idin leeyahay inaan warka waqti badan idinka qaada ma doonayo. Soo dhawaada. Waa dad Soomaali ee isu tago wax qabsaday. Taasina waxay ka marakacaysaa marka dadka isku tagaan in at least waddankooda wax un ay ku celiyaan. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad ka soo qayb gashaan. Waana ku mahadsantihiin, waa idinku mahad celinaya.
Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay in caawa aan halkaan isugu nimaano oo aan ay tahay horumar ganacsi oo cusub oo lagu soo siyaaday iyo weliba adeeg qurux badan oo aad dhihi karto waxaan joognaa caawa hoteel ka mid ah hoteelada caalamka ee five starka ah oo kale hoteel ah, inaan caawa inteena aan isugu nimaano oo saan aan live isugu wada sheekaysano, rag naga mid ah ay intay isugu tageen ay maalgelin ku sameeyeen. Aadan ugu mahad celinaynaa walaalaheen. Waxaana rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, waa ku shaqaynayna saan iyo si ka badan, laakiin inaan saan oo kale dalkeenna aan wax cusub kusoo siyaadino.
Waxaan hadalkayga aan ku soo aruurinayaa hambalyo walaalahayga maalgashiga sameeyey ee noo sameeyey hoteelkan. Waan ku faanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Inta ka shaqaysa, boqolaalka ka shaqaysana waan u mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashana sidoo kale. Shirkan shirka ku xigo waa ururka hooyooyinka iyo Hotel Doormi. Waa mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa asxaabta oo maalgashatay hotelkan, ha ahaado Gange, saaxiibkii Gange, Xuseen Khaliif, Axmed Celiye. Waxaan qabaa inay yihiin pioneers ay u horseedeen in maalkooda ay gelin karaan Soomaaliya gudaheeda. Dad fara badanaa maalkooda hadda waxay geliyaan Kenya oo ka dhistaan guryo iyo hoteello iyo ka dhistaan. Dad fara badan oo Soomaaliya markii la arkay inay maalgelinayaan waddanka gudihiisa, investors kaleeto oo ajnabiga ana waxaa gelayso himadaa gelayso. Waxay leeyihiin nabaddii waa timid. Maxaa yeele meel lacag la geliya haddaa aragtid meel nabad taallo waaye. Waxa waaye wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxayna na tusinaysaa in maalin walbaba nabaddii soo kordhinayso.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa maamulka hoteelka oo runtii juhdi geliyey iyo dhaqaalaba sidii hoteel noocan oo kale ah looga dhisi lahaa dalka gudihiisa. Maalgashi Soomaaliyeed oo runtii keenay in dalka bilicdiisana ka qayb qaataan, horseeda in shaqo abuur dhallinyarada u noqoto, keena bulshadii meelaha dalxiiska u tegi jiray inay dalkooda gudihiisa ku helaan hoteeladii ay runtii lagu raaxaysan lahaa. Waa mahad gaar ayaan u jeedinaynaa.